Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararka aad ku maqli doontiin galabta shabakada Runirgood Media waxaa ka mid ah: Maamulka ka taliya degmada Runirgood oo sakawaadkii qaadi jireen gadaal dib u dhigay, halkaasna kasoo hormaraya lacag $30 oo laga rabo dadka halkaasi dega. Madaxtooyada Soomaaliya oo Madaxweyne Dari u sheegtay inuu gudoomiyaha aqalka sare uu ula kulmo si uu hadal uga keeno, maadaama ay madaxtooyada iyo aqalka sare ay isku khilaafsan yihiin qaabka doorashada, si xal waara looga gaaro doorashada soo socota. Kenya oo siyaasiyiinta Kenya iyo warbaahinta halkaasi oo Soomaaliya ka dhigaya wadan xun iyo koona mar walba hadalla aan fiicnayn halkaasi ay warbaahinta Kenya kasoo tabinayso. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo xalay lagu dilay hotel, halkaasina sharqoolkaasina la sheegay in qof haweeney ay fulisay. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay inay wadahadal ay ka geli doonaan xalka badda si xal waara looga gaaro, maadaama aan dagaal uu fiicnay, iyadoona dowladaha NATO ay halkaasi ay ka wadaan sidii loo heshiisiin lahaa Turkiga iyo Gariiga oo halkaas isku fara saari rabaa. Mareykankuna wuxuu gaarsiiyey saaka markab elektarooniya oo casriya si uu halkaasi uga sameeyo sawiraad iyo cilmi baarista halka la isku hayo badda iyo ciidamada quusa oo Turkiga oo halkaasi ka hor istaaga sida la sheegay. Wararka aad kaloo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.